Khayaartayadaanu jecel guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Aynu ku bilownay ee warbixinteenna xildhibaan Cabdirasaaq Haybe Xuseen, kana mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya igu siiyey magaalada Hargeysa, ayaa mudanaha waxa uu si faahfaahsan waraysigiisaasi uu kaga warramay xaalufka ku yimaada deegaanka iyo sidii looga hortegi lahaa, gaar ahaan xaalufka iyo nabaadguurka iyo carraguurka deegaanka ku yimaada iyo sidii looga gaashamaan lahaaba. Waana kan mudanayaha oo arrimahaasi ka warramaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد نبي عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa run Caydaruusow, waxay deegaankeena abaartu ku soo noqotaa. Sababta keenaysaana waxa weeyaan nabadguur baa dhacay. Nabadguurkaa dhacay waxa weeye dhirtii oo la garaacay, oo marka ugu horreysanta laga shiday dhuxul, oo dalkii uu noqday ban ama bannaan ama bannaan uu noqday, oo aanay jirin geed gaaban oo wax qabanaya iyo mid dheertoon aanu jirin. Waxaa kaloo batay tuulooyinkii oo fara batay, deegaamada waa batay. Waxaa batay in meel walba maqaaxyar laga furtay, meel walba gaadhi waa tagaa. Waxaa jira intaas oo kun oo waddo oo hawdadkii iyo dhulkii iyo biyuhu fadhiisin lahaayeen waddo noqday. Deetana waddadaasun ay biyuhu raacayaan halkii ay ku baahi lahaayeenee deegaanka ugu baahi lahaayeenee kaymaha ay geli lahaayeenee dhulka ay fadhiisan lahaayeen. Biyuhu waxay ku dhacayaan waddo. Biyo waddo ku dhacayna waad garanaysaate, waa biyo tog ku dhacay uun. Waddada sida ugu waddo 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 waxay geenaysaa halku togu yahay. Mushaakilka ugu badan waa waddooyinka. Markaan waxaan u lahaa qolooyinka deegaanka ee deegaamada reer miyiga ama reer baadiyaha, waar waxaana wadaa iska kala joojiyo, waxaad samaysaan waxaana maqaaxiyada meel walba inan yar ama aanu ka furta maqaaxida ka daayo oo jaadkay gaarigan jaadkay soo maraya waddada, meel walba jaad baa la geenaya, meel walba caanaa laga soo qaadayaa. War ka daayo, meel isugu ururo oo intii uu deegaanka tuulo qura samaysta si ay waddooyinka idinka yaraadaan. Waddo kaliya tuulooyin kaliya samaysta. Haddaba garan midta kale, biyahan soconaya joojiya. Haddaba sidaa loo joojinaya? Waxaa loo joojinaya waxa weye cagafaa la soo kaxaynaya, moosas dhaadheer baa saa loo dhigaya, moosas ayaa la dhigaya istaba yaryaala. Maha moos weyn maaha, waa moos yaroo 20 senti ama 30 senti dhulka ka sarreeya, oo saasoo 100 mitir oo saas oo 10 10 mitir iyo 20 20 mitir isu jira ayaa la istaba dhigaya deegaanka si ay biyuhu ay hakad u galaan, ay biyuhu si hakad u galaan, uu dhulku maxaa siidhkiisa u fadhiisto oo uu doogii u soo baxo ama jiridu yeesho dhulku. Marka eeg, layskama fadhiya meeluna kan meesha ootayow ee dhulka ootayow, dee meeshaad ootay moosas daba dhig, moosas waaweyn has daba dhigine, waxaad daba dhigtaa jeexjeexyo, cagafka hayso 2 saacadood jeexjeex u dhigo, waxba ha dhul beer, jeexjeex u dhig, waxa kaaga soo baxaya doog. Hadda ma garatay? Marka waxa weeye dee nabadguur baa yimid. Barafaa maalin dhabeed la sheegay wuxuu fadhiistay meel halkan magaala qaran lala halkan Wajaale dusheeda, wax ugula fadhiistayna wax kale maha, waa dhir la'aan. Geedihii waa dhammaaday, ban bay noqotay. Aakhirkan Somaliland waxa fadhiisanaya baraf, waayo haddii bannaankaas caynka u noqdo barafku wuu imanaya. Waxaana fadhiistay geedihii iyo hawadii ka celinayay, oksijiintii iyo hadirjiintii waabin lahayd midna ma jirto. Haddaba garanaysa caad uu iskaga fadhiisan markuu waayo waxa uu waabiyaa wuu iska fadhiisanaya, waayo dhirta oksijiin bay sii daysa, marna carbon bay sii daysa. Carbonka hadduu waayo waabinayay ee baxayay, waxa weeye wuu fadhiisanaya weeyaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynaya, waar deegaanka hala ilaashado, xashiishka iyo bacaha laga ilaaliyo, dhirta la goynaya ha laga daayo, waddooyinka faraha badanna ha laga daayo, biyaha ha la joojiyo, biyihii sidii loo joojin lahaa farsamada ha la qabto. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, waar dadka wacyigeliya, deegaanka wacyigeliya, odayaasha deegaanka waxaan leeyahay waar dadkiina wacyigeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay mudane, intaanad ka bixin, sanadka kale waxay ahayd sanadadii ay ugu roobka badnayd oo roobku roob wanaagsan baa dalka ka da'ay. Sidii bulshada beeraleyda ama xoolo dhaqatada loogu wacyigelin lahaa bal inay raxmaadka Eebe ay qabsadaan oo hadhow xilliga markay abaar timaado si ay ugu badbaadaan, ama ceelal ha qotaan ama iyaga laftigooda loogu wacyigelin lahaa dadka reer xoolo dhaqatada ah.
Waxa weeye xoolo dhaqatadu kuwa ugu baahida badan leh. Waxay roob badan baa daayay, roobkaas caws buu soo saaray iyo daaq. Cawska markuu soo saaro, markuu ugu horreyso cawsku soo booduu midab marayo 20 sentimitir markuu marayo ayaa la jaraa, waa la kaydiyaa, kayd in la samaysta weeyaan. Isagoo roobkuu da'aya weli, marka 20-kaa sentimitir uu dhulka kacay ka goyso, wuu soo baxaya haddana.
20-ka sentimitir markuu marayo ayaa haddana jaraysa, waad dhiganaysaa. Haddaba kii meesha ootay weeyaan, ee beeraha dee la oodoodanaya weeyaan, ee hadhow abaarta haddana ay qabanayso. Waa laga faa'iidaystay. Waa inay intuu roobku jiro cawska baxay la gooyaa, rayska ku soo baxo, si uu kadambe rayskiisu uu soo baxo oo la dhigaa meel. Waa in caleen la beertaa, waa in hadhuurkii la beeraa. Waa in hadhuurka haddayda cunayn caleentiisa waa inuu kuu baxaa inta roobku dee kaydsataan, meel dhigataa dee ood meel dhigataan ayaa wanaagsan. Haddaba garanaysa marka xoolo dhaqato kuwa ugu baahida badan leh, xoolahooda ugu baahida badan. Mid kale biyaha baca yarar bay qotaan oo hadda bacdaha waxa isku yarayna, bacaha isku yarayna, ila biyaha u baahan tahay. Waxaad samaynaysaa 20 mitir, 5 mitir oo dheer iyo 20 mitir oo dheer samaynaysaa, oo 1 mitir dhulka hoose ah, 1 mitir oo keliya oo dhulka hoose ah ayaad baca waaweyn, ta ugu weyn bacaha ayaad ku ridanaysa. Haddama garatay? Laakiin waxaa arkaysaa mid bac yar, god yaroo dee fooste muggeeda ama laba fooste qaadaya meel ku riday. War waxaas waxba ma tarayso, waxaas waxba ma tarayso. Waxaad samaysanaysaa gurigaaga hortiisa 20 mitir saa uga samee, 5 mitirna sidan, mitirna xagga hoose ka samee, mitir iyo badh, bac fiican ku rido, barkadu kama dhacdo, muddo badan bay ku haynaysaa. Ay.
Waa tahay mudane xildhibaan, gebagabadii dadka inta badan dhirta soo shira ee dhirta xaabada ka soo shida oo iyaga laftigooda u horseedaya in deegaankii nabaad guuro, si ay uga waandoomaan dadka iyagu ku howlan xasuuqa dhirta, sida geedkii garanwaagii oo kale dhulkii uu ku yaryahaa la yidhi, oo geedkii munaafacaadka lahaayee jiridda weynaa inta badan waa lasoo shidaa, si ay uga waantoobaan dadkaa dhuxusha shitaa, maxaad halkan farriinaad u marin lahayd?
Waan waxaan odhan lahaa xukuumadda iyo wasaaradda deegaanku, qolada dhuxulaysatada ama deegaanka ee wax aada u guraysa, inay garawaanka shidaan u fiican, inay wacyi bixiso qola deegaanka tiraa geedkii quracayo gololkii noo daayo oo garawaankii waa dhuxul noqdaye, garawaanka si uu waddanka uga nabad guuro. Garawaanka imika meel walba Hargeysa gudaheeda haddii saa ka gura lagama guri karayo, iska daa waddanka kale. Hargeysa gudaheeda haddaad aragta imika waad yaabaysaa. Marka waxaa la qola dhuxulaysatada ama kalota dhaamanka iyo iliiladahan meelahan dirinijkan iyo magaala Hareero ka baxay, heedhade magaala Hareere makaale ka gura. Waxaan lahaa halkaa lagu wacyigeliyo qolada dhuxulaysatada, hala geedka garawaaga mooyaane geed kale ninkii jara waa la xidhaya, laakiin ninka geedka garawaaga gooya abaalgud baa la siinaya. Ay abaalgud garawaa ninka shida ee dhuxul ka shita abaalgud buu leeyahay, ka qurac iyo gololka shidana xadhig buu leeyahay. Haylnay sidaa golaha dee maxay wasaaradda deegaanka dadka sidaa ha ugu sheegto, ha u sheegto, waxaa tira ninka garawaaga gura abaalgud buu leeyahay ee dhuxul ka shida, ka quraca iyo galoolka iyo geedaha maxayday naturalka maxayday shidaana waa xadhig. Haye.
Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyey isla markaa soo jeedinaya aniga oo ah Caydruus Ordaaye. Akhyaara, intan warbixinta warbixin la mida aynu ku kulmi doonno, saas iyo nabadgelyo. Codkaasi waxaan ku qabtay goob ka baxsan stuudio. Haddii ay jiraan sanqadho agteeda ka baxaya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.